الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo soo bilowday kitaab alxalaal walxaraam, kitaabkii aynu kusoo dhex jirnay, Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin. Marka laba qeybood ayaa sheikhu u qeybiyey sidaynu soo marnay. Alqismu alawal oo kaga hadlay fii fadiilati talabi alxalaali wa dami alxaraam, in xalaal la raadiyo ee fadliga ay leedahay iyo xaaraanta foolxumada iyo dembiga ay leedahay ayaa qeybta hore ay ahayd. Qeybta waxaa soo hoosgalay xalaasha iyo xaaraamtu darajaad inay kala leeyihiin oo ay sii kala liitaan, macnaa xalaashuna ay sii kala fiican tahay, xaaraamtuna inay sii kala liidato. Waxaan kaloo aynu kusoo dhex jirnay aynu soo marnay fii darajaati alwarac, waracnimada ama xalaal miiradku inta darajo ay noqoto iyo dadku siday ugu kala duwan yihiin. Waxaa inoo soo bilowday alqismu thaani, qeybta labaad, oo shiikhuu kaga hadlayo fii maraatibi shubuhaati wa tamyiiziha can ilxalaali waalxaraam, shubuhaadka iyaguna darajaadka ay leeyihiin, maraatibta ay kala leeyihiin iyo sidii looga sooci lahaa ee shubuhaadka xalaasha iyo xaaraamta sidii looga sooci lahaa. Waxaa sheikhu inoo soo sheegay arrintaa inay asal u tahay xadiiskii Nucmaan ibni Bashiir radia allahu tacaala canhuma, oo nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam xalaashuna inay tahay, maxaan ku idhaahdahay, wax cad iyo xaaraantuna inay tahay wax cad, inay u dhexeeyaan waxyaalo shubahaad la yidhaah oo dadka badankooda aanay kala garan karin. Xadiiskaas ayaa saddexdaa arrimood caddeeyey. Marka xalaashii iyo xaaraantii uu inoo soo sheegay caddayd. Halkaana wuxuu rabaa inaynu ku baro shiiku shubahaad maxaa la yidhaah. Marka waxaynu soo joognay arrinta koowaad. Shiikhu waatuu soo yidhi: wanaxnu nakshifu alqitaaca canha fanaquul alxalaalu almutlaq aladi laa yatacallaqu bidaatihi sifatun tuujibu taxriiman licaynih walaa yatacallaqu biasbaabihi maa yadruqu ilayhi taxriiman aw karaahiya. Wuxuu yidhi arrintan kala caddaynaynaayo aan daboolka ka qaadaynaa. Marka ugu horeyn xalaasha cad buu sheegaya, xaaraamta cadna waa sheegaya. Halkaas marka shubahaadku kasoo dhexbaxaya. Alxalaal almutlaq, xalaasha mutlaqa ah oo iyada inaba wax geli kara aanay jirin. Sheikhu wuxuu yidhi alladii laa yatacallaqu bidaati sifatun tuujibu taxriiman licayni, waa xalaasha marna aanay geli karin sifo ama tilmaan waajibinaysa shaygaa cayntiisa ama naf ahaantiisa inuu xaaraan yahay, meelna sifo u xarimtaa kama soo geli karo. Asbaabihii qofka uu ku soo galayna wax xaaraan keenaya ama karaahiyo keenayaana meelna kama soo galaan. Ilaan shayga loo siyood buu xaaraan ku noqdaa. Asal ahaan markii Ilaahay abuurayba inuu xaaraan ah, sida maxaanku idhahdaay ee doofaarka iyo hilibkiisa in la cuno, eyga iyo dameeraha dabjoogta ah iyo waxyaalaha la xarimay, dee asal ahaan baaba loo xarimay. Waxaana sabab baa keenta xaaraannimada. Qofka shaygan ribuu ku qaatay, waa xaday, waa dhacay, asal ahaan shaygu xalaal buu ahaa, laakiin sabab baa keentay oo shaygan qofkan uu kusoo galay xaaraan ka dhigtay. Labadaasuu kala sheegaya. Marka mithaalu daalika, arrintaa waxaa tusaalo ah buu yidhi waxyaalaha meelna asal ahaan cayntiisa meelna xaaraantu aanay ka gelin. Almaau aladii yaakuduhu linsaanu min almadari qabla an yaqaca calaa milki axadin, biyaha roobka oo cirka ka yimaada qofku inuu biyahaas dhaansado iyagoo aan qof milkigii gelin. Biyuhu hadday baraag hadday galaan qof leeyahay ama qof weel uu ku shubto, dee qofkaasaa yeeshay. Biyihii siday cirka uga soo deen Ilaahay cirka uga keenay, qofku hadduu meel god ay galeen, togii ay marayeen, maxaan ku ihahda, meel laago ay soo ay fadhiisteen, hadduu ka dhaansado 100% biyahaasi xalaal weeye, layskuma hayo, meelna xaaraani kama taalo. Alxaraamu almaxdu, xaaraanta maxdigana buu kuu sheegaya hadde. Taas waa xalaashii maxdiga ah. Maa fiihi sifatun muxarimatun, waa waxa ay ku jidho sifo xarintay oo shaygaasi uu xaaraan ku noqday ayaa abuur ahaantiisaba laga helay. Asal ahaan Ilaahay oo sidaa ugu abuuray inuu xaaraan yahay. Ka shiddati fi lkhamri, sida khamradu marka ay karayso, shiddat lkhamri waxa la khamradu marka ay daroogada leedahay, balaayada qofkii yaqaan baa midhaa arkay. Anigu Toosba weli ma arage. Waa kulushaha la yidhi bahashu marka lagu sarqaamo kulayl bay leedahay, nooc kar ah oo kale baa ku jira. Marka shidadaas ayaa karkaa, shidadaas ayaa kar la yidhaah. Marka khamradu waa marka ay ugu xun tahay oo dadka ay ku sarqaamayaan. Iyo wanajaasati fi lbawli, iyo kaayadu inay najaaso tahay, iyaduna dee inay xaaraan tahay laiskuma hayo. Khamradana dee waxa xaaraan ka dhigay waa awooddaas ku jirdhahoo qofka ay ku sarqaaminayso. Najaasadana waxaa hadee xaaraam ka dhigay, kaadidana waxaa xaaraan ka dhigay dee sideeda waa najaaso, caynteeda waa najaaso u tahay. Aw xasala, ama shaygu wuxuu ku xasilay bisababin manhiyin canhu, sabab la iska reebay ayuu xaaraan ku noqon. Shaygu asal ahaan markii hore xalaal buu ahaa, laakiin qofku wuxuu kusoo galay sifo xaaraana, sabab xaaraanay gacantiisa shaygan gacantiisa kusoo galay. Kalmutaxasili bidulmi wariba, sida wixii qofka gacantiisa kusoo galay uu ku xasilsaday ee ugu soo xasilay dulmi, qofku waxaan ka xaday, waa dhacay, waa khiyaanay, ama ribuba kusoo galayba oo ribuu ku qaatay, maxaanku ihahda, shayga saasuu xaaraan. Asal ahaan shaygu marka hore xaaraan ma ahayn cayntiisa, laakiin sababta qofka kusoo galay ayaa xarintay. Fahadaani aarafaani daahiraan, labadaa dhinac qof walba waa yaqaana. Qof haddee leh maanta khamradu xaaraan ma ah ama kaadidu xaaraan ma ah ma jiro. Dhinaca kalena qof odhanaya ribadu xaaraan ma ah, dee qof aan islaam ahayn isaga ka hadli mayno. Ama xoola la dhacay ama lasoo boobay xaaraan ma aha, qof odhanayaa ma jiro. Waa wax cad, sida biyaha cirka ka soo degay oo kale, qofna aan odhanayn ay xaaraan waa. Labadaa daraf marka waa la yaqaana, darafna xalaalnimadiisu waa caddahay, darafna xaaraannimadiisu waa caddahay. Wayaltaxiqu bihimaa, waxaa la raacinaya, la haleeshiinaya oo la mid ah maa taxaqaqa amru, shay arrintiisu ay xaqiiqowday oo inuu xaqiiqo ahaan xaaraam xalaal yahay ama inuu xaaraam yahay ayaa la ogyahay. Walaakin yaxtamilu taqayuruh, laakiin waxaa suurtagal ah inuu xalaalnimadii iska bedelo ama xaaraamnimadii inuu iska bedelo xalaal noqdo, ama xalaalnimadii inuu iska bedelo xaaraan uu noqdo. Waa ixtimaal, wax looba maa, laakiin asal ahaan shaygaani waa la yaqaanay inuu xalaal yahay ama inuu xaaraan yahay. Kuwaasaa la raacinaya. Marka ixtimaalka iska daa, asalkaa la raacaya mar haddii ixtimaalka wax loogu aanu ahayn. Walam yakun lidalika alixtimaal sababun daahirun, iyadoo suurtagalnimada shayga inuu isbedelayna ee aanay u ahayn sababun daahir, sabab cad oo shaygaa lagu yihahdo xalaashii waa iska bedelay ama xaaraantii wuu iska bedelay oo xalaal noqdayna ma jirto. Sababtaas yadullu ku tusinaya calayhi shaygii macnaha isbedelka ku dhacay. Tusaale ku siinaya marka, fa ina sayda albari waalbaxri xalaal, ugaarta ama beri ha laga ugaarsado ama bad ha laga ugaarsado, asal ahaan waa la ogyahay waa xalaal. Ugaarta beriga qoftu hadduu ugaarsado waa xalaal wey. Ugaarta badda kalluun buu la soo baxay, libaax buu la soo baxay, waa xalaal, layskuma hayo. Ilaa annahu man saada dabyatan ow samakatan, laakiin waxaa dhici kardha qofkii deero ama garanuug ayuu soo ugaarsaday ama kalluun badda kala soo baxa. Asal ahaan labadaas inay xalaal yihiin waa la ogyahay. Hase yeeshee fa inahu yaxtamilu, waxaa suurtagal ah an yakuuna qad malakaha sayaadun, waxaa suurtagal aho dhici kadhaba haba yaraatee qof horay usoo ugaarsaday inuu jiro shaygan, uma aflatat, dabadeedna ay ka fikatay ama uflitat, laga fikiyey, waa dhici karta. Waxaa dhici karta deeradan hadda uu soo ugaarsaday qof isaga ka horeeya intuu qabsaday inay ka fikatay oo qofkaas uu mulkiyey, laakiin waa ixtimaal aada u yar weeye, laakiin waa suurtagal. Wahada ama kalluunkan badda uu kala soo baxay, waxaa dhici karta qof ka horreeyey intuu baraag intuu kusoo qaatay kolay oo uu la soo baxay inuu baddii kaga siibtay misna ila qofkaasaa mulkiyey, waa wax dhici kara, laakiin waa wax aada u yar. Wa hada alixtimaal laa yataraqu ilaa maai lmatar, ixtimaalkaas oo kale biyihii badda almuqtatafi min alhawaa, oo qofku cirka Ilaahay intay ka yimaadeen hawada uu ka qabsaday ama dhulkaba uu ka dhaansaday, ixtimaal iyaga meelna kama geli karo. Macnaha wax suurtagalnimo xaaraan ka dhiga meelna kama geli karo. Laakiin ugaarta waa dhici kadhaa qofkaaga horreeyey inuu jiray, ama bad ha laga soo ama beri ha laga soo saaray. Fa musaakanatu dalika alixtimaal, musaakanadu macnaha waxa weeye wuruud, in ixtimaalkaas la keeno oo qofku uu ku camal falo fi saydi ugaarta, waracu lmawsuusiina, Dadka waswaaska qaba xalaal miirashadooda wey. Qofkaasi waa qof jiran, macnaha nusuus waxaa la qofka waswaaska badan, waxaan jirin ayaa wixii xalaasha kaga waswaasaya. Marka ixtimaalkaasi wax jira ma ah. War armaa ugaartan lagaaga horreeyey, wax calaamadana kuma adan arag, dee suurtagal maaha. Marka ixtimaalkaasi macnaha male, tuur shayga asal ahaan kalluunka badda kala soo baxday iyo ugaartii berigaa marayso aad qabsatay xalaal weeye, shaki ha gelin. Dadka waswaaska qaba xalaal miirashadooda weeye. Marka waa xalaal miirasho baatilo, aysan waxba ka jirin, liannahu wahmun mujarad, maxaa yeelay waa male mujarad ah oo wax haba yaraatay xujo aan haysan. Walaa dalaalata calayhi, wax tusinayaana ma jiraan oo wax daliilana looma hayo. Falow dalla calayhi daliilun, laakiin ugaartan qofka in looga horreeyey wax daliila haddii la helo, wax tusinaya ayaa ugaartii laga helo. Milu an yajida fi dabyati jurxan laa yuqdaru calayh, sida maxaan ku idhaahdaa, ugaartiiba waxaa lagu arkay dhaawac. Markuu ninkii ugaartii soo qabsaday deeradii uu dilooday ayuu wuxuu ku arkay dhaawac aan lagu samayn karin ilaa bacda dabdi, qof qabsaday mooye. Dhaawacaan si kale looguma samayn karo ugaarta, waxaa ku samayn kara oo keliya qof qabsaday. Kalkayi, sida dab bay leedahay ugaarta ninkaani soo dilooday, wuxuu ku arkay sumad bayba leedahay, dee sumadna qof qabsaday mooye qof kale kuma samayn karo. Wayaxtamilu an yakuuna hayru, inaan cidi ku samayn ee dab iyadu ay isaga gubatayna waa dhici kardhaa, way dhici kardhaa inay dab isaga gubatay ama wax kale ay gubeenna waa dhici kardhaa. Fa hada mawdicu lwarac, xalaal miirashadu halkaas soo gelaysa, maadaama sabab ay dhici kardho oo calaamad buu arkay looga shakin karo ugaarta in looga horreeyey, markaas bay waracnimadu imaanaysa. Mar hadduusan wax hubin, asal ahaan waa xalaala, wuu isticmaali karaa, laakiin xalaal miirasho darteed waa uga tegi karaa qofka, war iga sii daa bilaayada buu odhan karaa. Saasaa u fiican, ilaan waxaa dhici kara inuu qof cidi iga horreysay inuu markaa iska sii daayo ugaarti, maxaa yeelay calaamad wuxuu ku arkay qof qabsaday mooye, sida qaalibka ah ee qof kale si kale aan ugu dhigmi karin. Waa kaa marka waracnimadu taa wey. Laakiin inuu ugaarta markuu soo qabsaday iska shakiyo qofku yidhahdo armaa cidi kaaga horreysay, tuurtaas waxba kama jiraan. Waxaddu shubhati maa tacaarada fiihi ictiqaadaani sadara can shay-ayni muqtadiyayni liictiqaadayni. Shubhadiibu marka kuu cadaynaya, xadkeedu kuu qeexaya. Shubhada asal ahaan waxa weeye waa shay laba ictiqaad baa isugu yimid, oo labada ictiqaad maxay yihiin? Waa xalaal iyo xaaraan. Labada ictiqaad maxay ka yimaadeen? Sadara can shay-ayni, laba shay bay ka soo fuleen, muqtadiyayni, oo labaduba keeni kara, lictiqaadayni, labada ictiqaad. Tan hadda aynu hayno, ugaartaan hadda ugu dambaysay, waxaa isugu yimid laba ictiqaad oo ah waa xalaal ama waa xaaraan. Waa xalaalo haddii ugaartii beriga wey qofkaani soo qabsado, cid markaa haysatay ma aanu arag. Xaaraanna waa dhici kardhaayo, haddee maxaan ku idhaahdaaye calaamad baa lagu arkay ay u dhowdahay qof qabsaday inuu ku dhigay. Marka labadaas ictiqaad xaggee ka imaanayaan? Waxay ka imaanayaan dee midna asal ahaan waxay ka imaanaysaa asal ugaartu inay xalaal ahayd, midna waxay ka imaanaysaa calaamadan bay ka imaanaysaa in cid kale wax ku dhigata. Marka shubhadu sideeda waxaa isugu yimid laba ictiqaad, waa xalaal iyo waa xaaraan. Ictiqaad walbana wuxuu ka soo baxay shay ay suurtagal tahay inuu shayga xalaal ka dhigo ama xaaraan uu ka dhigo. Wa mithaalaatu shubha, shubhada tusaalaheedu kaiiratun, waa fara badan tahay. Marka saad u fahantid shubhadii ayuu tusaale badan ka bixinaya. Walmuhimu minha mithaalaani, waxa ugu muhiimsanna waa laba tusaale. Almithaal awal, mithaalka hore waxa weeye ashaku fi sababi almuxallili aw ilmuxarimi. Qof marka horeba shaygan waxaa laga shakiyey sababtii xalaasha ka dhigtay iyo tii xaaraanta uu ku noqday ayaaba shaki ku jiraa. Asal ahaan shaygan xalaal ba mise waa xaaraan ayaaba shaki ku jira. Sababtii marka hore xalaasha ka dhigtay iyo tii xaaraanta ka dhigtaa laga shakiyey. Wayanqasimu ilaa arbacati anwaacin, taasi marka afar qaybood bay ku imaan kartaa, afar nooc. Annowc alawal, nooca hore waxa weeye an yakuuna alxilu macluuman min qabl, shaygan marka hore xalaal baa lagu yiqiin, isagoo xalaalaa lagu yiqiin asal ahaan.
Uma yaqacu ashaku fi lmuxallil, dabadeedna shaki baa wuxuu ku yimid hadduu xalaal ahaa armuu xalaalnimadii ka baxay oo wixii xalaaleeyey shaygan asal ahaan armaa, maxaan ku idhaahdaay, aan la hubin oo xalaalnimadii baa shaki gashay. Fa haadihi shubhatun yajibu ijtinaabuha, tani waa shubho keenaysa mar haddii shayga marka hore xalaal baa lagu ogaa, dabadeedna shaki baa yimid, war shay armuu xaaraan noqo, shakiguna waa shaki xoog badan, markaas shubha weeye shaygaas in laga dheeraadaana waajib ah, aan waxba lagu darsan. Wayaxrumu aliqdaamu calayhi, sidoo kale waxaa xaaraan ah shaygaas macnaha in la cuno ama la qaato ama la isticmaalo. Iqdaamka waxa weye shayga in la adeegsado. Mithaal tusaalihiisu waxa weeye an yaraa saydan, ugaar buu arkay qofku, fayajraxuhu, xabad buu ku tuuray ama leeb buu ku tuuray, wuu dhaawacay, dabeedna ugaartii waa carar, fayaqacu fi lmaai, ugaartii intay caradhay ayay ceel biia ku dhacday, wuu ceyrsaday ugaartii, wuxuu tegay ceel ku dhacday, fa yusaadifuhu mayita, mase ugaartii waa bakti. Asal ahaan ugaartu xalaal bay ahay, leebka uu ku tuurayna haddee isagaa ku mulkinayay, oo qofku hadduu yidhaahdo, haddee waataynu marar badan soo marnay, bismi illaahi allahu akbar hadduu yidhaahdo, ugaar uu xabad ku tuuro oo ugaarta xabadda ay ku dhacdo oo ugaartii baktiday ay uu u tago, waa xalaal, waa iska jarjaranaya, ilan intaas xabaddaasa gowrac noqonaysa sida la ogyahay. Marka ugaartii xabadda wuu ku dhiftay, laakiin intay cararay ceel ku dhacday, marka maxabadii bay u dhimatay xalaalaynaysay mase ceelkan bay u dhimatay oo way hafatay? Shakigaasaa yimid. Walaa yadri hal maata bilgaraqi aw biljurxi, waaka ma qaraqi bay u dhimatay ay qarqoontay mase dhaawacuu ku dhiftay u dhimatay, lama kala yaqaano. Hadday dhaawac u dhimatayna xalaal bay ahaan lahay, haddii biyaha ku dhacday u dhimatayna dee xaaraan bay ahaan lahay, ila biyahaas u dhimatay shay baktiye weeye. Fa hada xaraamun, xaaraan weye markaas ugaartaa ka carar markaas, lianna asla ataxriim, maxaa yeelay asalku waxa weeye markaan inay xaaraan tahay, waa ka fogaanaysaa marka. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.